Halkani waa RTN.
I'm talking about a specific man by the name of Raila Amolo Odinga who does
For unbiased,
Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha?
Balanced,
The future of Somalia is embedded in democracy, diversity, equality of access to that democracy.
And credible news on politics.
Hii pesa si ya mama yako bwana. Wewe relax, tumeongea, tutaongea.
Wewe unanijibu na bunge yenyewe iko na shida, stima haijalipwa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargelinta bulshada oo si toos ah aad uga daawanaysaan telefishinka RTN ee xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka maanta waxaan kaga hadli doonaa arrimaha qaxootiga, maadaama ee dowladda Kenya ay dib u dhigtay 6 bilood xiritaankii ee lagu soo waday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Xeryaha qaxootigaasi oo ah xerada markaasi ugu weyn ee caalamka. Go-aankani ayay dowladda Kenya markaasi ay soo rogtay kadib markii qalalaaso iyo colaad amni darro ah wadanka markaasi ay kusoo fuleen. Hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala xeryahaasi ayaa muujiyey arrimaha bini'aadanimo iyo caawinaad hor leh inay u baahan yihiin dadkaasi ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Go-aankani ayaa kadib dowladda Kenya ayay la imaatay kadib markii hay-adahani ee markaasi caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha ay markaasi ay dhaheen in dadkani ay u baahan yihiin caawinaad hor leh. Waxaa ila joogaa Cabdiqaadir Shariif ama Cabdiqaadir Maxamed oo isagu markaasi u dooda arrimaha xuquuqda aadanaha amaba arrimaha bulshada. Cabdiqaadir, kusoo dhowow barnaamijka wargelinta bulshada RTN.
Waad mahadsan tahay walaale. Waan kusoo dhowahay. Arrimo oo ma aragtaye aada muhiim u ah qodobka maanta meesha yaala weeyaan. Arrinta iyada ahna waa arrin oo ummadda Soomaaliyeed, siba dadka qaxootiyaalka ku nool saddexda xara, sidii Xaga Dheer, Dhadhaab khaasatan, adiga Xaga Dheer, Ifo, Dhagaxley aada u saameynaysa waay. Waa arrin oo maaragtay aan sahlanayn xagga aadanaha marka la dhahaa, dad oo maaragtay aan hoy lahayn, meel ay ku noqdaan lahayn, qaarkood 25 sano ku noolaa wadanka, qaarkood meeshan ku dhasheen oonsan aqaanin guri kale ayaa la rabaa maanta inay la celiyo.
Marka dowladda Kenya maxay u dooneysaa in albaabadu ay isaga dhufato xeryahan dadka markaasi ay ku nool yihiin dadka qaxootiga ah?
Horta arrimaha u weyn ee Kenya maaragtay carabka ku dhufatay waxay ahayd amni darro, oo maaragtay amni darra ka jirta, oo waxay leedahay wadanka Kenya argagixiso badan iyo waxyaalo badan iyo maaragtay qarxi badan ka dhaceen. Dowladda marka waxay farta ku fiiqaysaa xerooyinka qaxootiga oo ay leedahay waxaa weeyaan meelaha oo maaragtay duldulaalada nagala soo gala ama meel oo dadka oo maaragtay waxa qarxinaya ama waxa ay maaragtay marka ay kusoo nastaan oo inoo imaadaan. Aniga fikradeyda waxaa weeyaan qaxootiganayta shalay ma bilaaban, daraad ma bilaaban, mar hore bilowday. Inta waxaa u maleeya qaarkeen hadda waqtiyada sanadka aan jirno in ku la eg ayuu qaxootiga meesha yahay, haddii laga soo bilaabo qaxootiga xerooyinka Maraafa, Mombasa iyo dhulka marka Laamu xagga ay jireen ilaa iyo Dhadhaab, intaasoo sanaa qaxooti uu soo jiray. Laakiin ma ahan arrin shalay bilaabatay qaxootiga, laakiin tanayta Kenya haysata waa arrin oo maaragtay mar dhow ah.
Marka arrintani ee ah amni darrada ay markaasi dowladda Kenya ay sheegayso ma runbaa? Maxaa ka jira ra'yigaada?
Horta amni darrada Kenya ka jirta waa run oo u taaganahay oo aragnay, oo sidii Westgate oo kale wixii ka dhacay, Garissa University wixii ka dhacay, meelooyin badan baa iska jira oo taniyada way jirtaa, laakiin Waxa oo maaragtay xiriirka ee qaxootiga Kenya ku nool iyo amni darrada Kenya wax missing link la dhaha jira, waxba meesha Farqi u dhexeeya oo wax caddayn ah oo maanta la dhihi karaa ma ahan, sababtoo dadka wax iyaga falay badi waa dad ayada Kenya u dhashay ama Kenyaan ah ama Kenya sharcigeeda wata mise ajaanib kale ah.
laguma eedi karaa. Farqi u dhexeeya.
Laakiin ma dhihi karna dadka qaxootiga ah waaye, dadka dad iska rafaadsan waaye, dad dhibaysan waaye, oo hadda markii haddii la fiiriyo waxa ay ku nool yihiin waa maaragtay xabis oo maaragtay kor ka furan, roob uu ku da'ayo, qorax ay ku da'ays, aan waxba haysan, dad oo taakuleen iyo kaalmo iyo gargaar u baahan waaye, aadanimo ah. Ma ahan dad oo maanta la fiijin lahaa ama la dhihi lahaa isaga baxa meeshan.
Marka maadaama aad tiri dad u baahan gargaar iyo taakulin u baahan, xaalad amni amaba bini'aadanimo darro ay ka jirto sida aad sheegtay, dad qaar ayaa iyagu iskood u laabtay dalka Soomaaliya ugu laabtay. Marka dadkaasi maxaa ka horeeya, maxaa ku kalifay inay laabtaan?
Waa arrin fiican. Maanta adigoo xabis ku jirta haddii lagu dhahaa waad joogi kartaa waana bixi kartaa, waxaa u malaa u horeysa iridda xagga meesha ay tahay raadin lahayd, waa ka bixi lahayd. Marka dad badan oo hadda hataa inay baxaan rabaan, laakiin logistics gargaar oo maaragtay baabuure iyo waxyaaladaas loo waayaa jirta ama loo diiday, sababtoo ah markii Kenya ay hadalkeeda hore ay bedeshay. Dadka iyaga ah waxaa weeyaan wadankii meesha waxba kuma haystaan. Raashiin haddii ay noqoto, haddii ay cunno ay noqoto, haddii wax kasta ay noqoto, gargaarkii horan ay ku haystaan xarooyinka Dhadhaab kama helaan. Marka qofka wuxuu ku khasban yahay meel oosan waxba uu ka helin intuu joogi lahaa inuu isaga laabta wadankiisa hooyo, maadaama uu garanayo gargaar oo walaal ama waxyaalo kale iska heli kara. Dad badan siba hadda dadka oo maxaa la dhihi jiray Jubbooyinka oo kale ku nool ayaa badi laabanaya, ama sida Geda oo kale, Jubbada Hoose ama Geda region badi way laabanayaan, sababta waxaa keenaysa proximity, waxay isku dhow yihiin xuduudka, waxayna isku dhow yihiin haddii inta ma aragtay haddii marna la dhahayo adiga argagixisa ah, meel ay qaxooti yihiin ay waxba haysan, waxaa u arkaan inay ay ku laabtaan, inay ma ahan ay wax haystaan Soomaaliya wax ku haystaan ma ahan, laakiin waxay u arkaan inay u dhaanta xaradan qaxootiga ay ku rafaadsan yihiin.
Dadka way ku daaheen xeryahan qaxootiga muddo badan, in ka badan 25 sano ayay ku jireen, way ku rafaadsan yihiin dadka qaarkood. Laakiin maxaa ka horeeya wadanka Soomaaliya? Maxaa u qorshaysan hadday laabtaan? Maxaa caawinaad ah ka horeeya dowladda Soomaaliya? Maxay u qorshaysay dadkani?
Horta dowladda Soomaaliya sidaan ognahay hadda maanta ma ahan dowlad oo awood u leh ama xoogaas leh oo dowlad oo isqabsatay oo maaragtay ma ahan oo la dhihi karaa waxay kontrooleysaa wadankii ama wadankii ay haysaa la dhihi karo meel kastaba wadanka ayada gacan ku dhigta ma ahan. Meelo badan baa fallaaga iyo dad kale iska haystaan. Haddana ma lahan awood oo maanta dhaqaale ahaan marka la dhaha dowladdi ma ahan dowlad qani ah, sababtoo ah dowladda intay wax ka soo galaan taxes ay aruurisaa, canshuur ay aruurisaa, waxyaalo badan ay samaysaa, dekada canshuur ka qaadaa, airport wax ka qaadaa, dadka shaqaynaya ayaa laga qaadaa canshuur, wixii wadanka lasoo geliya canshuur laga qaadaa. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira dowladda canshuur ay ka heshay. Hadda dowladda Soomaaliya siba ma haysato waxyaaladaas. Marka waxyaaladii maadaama aysan haysan, waxay noqotay inay maaragtay taakuleen ama caawinaad oo wadamada kale ay siiyaan ay ku noolaato. Midda iyada ahna hadda Soomaaliya ma la dhihi karaa dadka qaxootiga ahaa ayay dib u dejin samayn kartaa, laakiin UNHCR ayaa ku habooneed inay iyada tan iyada ay qabato, maadaama dadkan qaxootinta ku ay ku haysay. We have waxa la dhahay IDPs aa jiraan, internally displaced peoples. Marka tan iyada ay samayn kartaa oo dadka markay xagga ku laabtaan ay u abuurto shaqooyin oo kale, haddii beeraley ay tahay beerooyin ay wax u bilaabaan, haddii ganacsato ay tihiin ay dukaamay wax u bilaabaan. Haddii haddana teeda kale dadkanay waxyaalo badan u qorshaysnayn, isbitaallo ma hayna, dhakhtar ma lahan, iskuulo ma lahan, waxbarasho ma lahan, ee marka meel unba iskaga noqonayaan, laakiin qof had u maqan ma garanaya.
Marka waxaad is leedahay dowladda Soomaaliya diyaar uma inay qaabisho dadkan, awooddaas ma hayso, lacagahaas ma hayso, hantida
Awooddaas ma haysa, haa.
Marka caruur ku dhalata ayaa jirta xeryahan qaxootigani, qaarkood hadda jaamacada ku wada jiraan. Caruurtani ayaa iyagu isku tilmaamaya inay yihiin dad aysan dal lahayn, Kenyaan ma nahna ay leeyihiin, laakiin waan ku dhalanay, maxay xeryihii ay ku dhasheen, Soomaaliya kuma dhalanin. Marka mustaqbalkooda caruurtani yaa u maqan? Maxaa
Horta caruurtan haddii fiirino wadamada kale sida hadda Kenya oo kale maahan, wadamanka oo kale markii hadda loo sameeyo qofka qaxootiga ku ah hadda maanta oo kale xerooyinka, waxaa laga yaabaa inay aadaan wadamo kale ee shisheeye ee reer galbeedka. Siba dadka iyagoo qaxootiga wixii meesha ku dhasho waxaa aqoonsiga la siiyaa, laakiin Kenya way ka duwan tahay. Dad 25 sano ama 24 sano kula joogay oo intaas wadankaada joogay, waxaa ku habbooneed inay la siiyo sharci mise la siiyo maxaa la dhihi jiray aqoonsi ay wadanka ku joogaan oo wadanka meeshay rabaan ay ka shaqaysan karaan. Marka tii ideed maysan dhicin hadda. Laakiin midda horta wadan la'aanta, wadan la'aan ma nihin oo Soomaaliya wadan waaye, wuu jiraa. Dadkii iyo amnigii iyo maaragtay dhaqdhaqaaqii iyo maamulkii iyo isgaarsiintii iyo adeegyadii muhiimka oo bulshada ayaa ka maqan badi. Waxyaalada iyagu ahna waxay ku qasbaysaa ardayda hadda dadka iyaga ah, maadaama jaamacada iyo iskuuley akhris dhan ay ka baxeen Kenya ay oga baxeen, waxaan ku oran lahaa aniga haddii wadankooda inay ku noqdaan ay rabaan, wadanka ay ku noqdaan, ha ka noqdaan qayb ka mid ah wadanka dhismihiisa, maadaama wadankan wax kaloo dhisaya ma laha. Yaa u maqan oo adinkii iyo dadkii iyo Aad ka hadlaysa inay dib ugu noqdaan oo ay dhismada ku sameeyaan oo ay qayb ka qaataan oo ay dareemin inay wadan la'aan yihiin, laakiin wadanka ay u dadeeyaan oo dad la'aanta ah. Ha.
Marka caqabadaha ugu waaweyn ee dadka qaxootiga ay la kulmaan, maadaama adiga aad la xiriirta inta badan amaba aad meesha ka shaqaysay qaxootiga, maxaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn dadka meesha?
Waxyaalada ugu weyn.
Dhibaatooyin way la kulmaan, caqabado way la kulmaan.
Zaid. Horta dadka iyaga waa dad oo dhibanayaal ah labada dhinacba. Haddii aad fiirisid sanadihii lasoo dhaafay ilaa iyo qaxootiga intuu meesha ahaa, macaawino badanaa la geen jiray. Door kasta raashin ay qaataan dadkaas. Mar waxay ahayd bishii laba jeer, hadda waxaa u malaya waxaa hataa lagu celiyey bishii hal mar miya, wax saas camal ah. Haddii aad fiirisid raashinka ay qaadanayaan, waa ma ahan nooc ay hadda wax ay hadda qaadanayaan wax bini aadmi ku noolaan kara ma ahan. Qaxooti magac unbay ka tahay ma ahane wax lagu qabta ama loo qabta ma lahan. Haye, haddii wax yar ay dhacaan, dowladda Kenya marmar waxaa laga yaabaa inay gasho meeshii, maaragtay ciidamadeedii ama sida booliiska oo kale ay u geystaan dhib badan.
Maadaama aad ciidamada Kenya aad ka dhawaajisay, qaxootigan ay rabto inay celiso dowladda Kenya, waxaad arkaysaa in ciidamada Kenya weli ay ku sugan yihiin waddanka Soomaaliya. Hadduusan ciidamada Kenya ku sugnayn waddanka Soomaaliya amaba laga soo saaro, waa la dhihi karaa xoogaa ciidankii amaba meesha ku sugnaa xoogaa xaalad degan ayaa soo noqotay, laakiin ciidankii weli meesha joogo oo weli xaalad amni darra loo malayo inay ka jirto waddanka Soomaaliya ayay dowladda rabtaa in ay celiso qaxootigan. Soo labadan arrin soo iskama hor imaadsan?
Si fiican, laakiin Kenya haddii ay tahay iyadu waxay fiirsanaysaa danteeda iyo interestkeeda. Waxay xagga u joogtana amni darrada ay sheegaysid le xagga wadanka markay u tilaabaysay ama xaggaas ay u gudbaysay xuduudka, maxay ahayd sababta? Amni darrana haysata iyo dhaqdhaqaaq maaragta oo xarakooyinka waxyaalaha xagga ka jiray ayay ugu gudbeen dhinacaas oo amni darrada wadanka gudihiisa ay qas ama ay dadka sameynayeen sida ay markaa lahaayeen ayay xag u aadeen.
Inay soo celiso.
Marka tii iidaheeda weli ku raadkooda oo ay ku taagan yihiin oo sababta iidaa xag u joogaan. Intana waxay leeyihiin qaxootigana amni darra waa noogula soo dhuumanaya. Marka labada shay way iskeenaysaa. Mar haddii aad fiiris, haddii ay leeyihiin claimkooda uu yahay dadkana amni darro awgeed ayaan u celinaynaa, xaggana waxaan u joognaa amni darro, waa isla meesha.
Doorasho ayaa kasoo socota waddanka Soomaaliya ayaa kasoo dhow. Madax musharaxiin kala duwan ayaa jirta. Marka maxaa laga rajaynayaa ee cusub, madaxdan hadda cusub ee isa soo sharaxday?
Horta siba hadda xilliganayta waxaa umaleeyaa rajo weyn ka jirta wadanka oo isbedel iyo maaragtay waxyaalo badan, oo sababtoo ah dhowr sano oo kale hadda dowlad sii ahaan doontaa oo maaragtay dadka hadda la doortay ay xilka sii hayn doonaan. Hadda marna dhinac haddii aa u fiirisana dadka inay xiise iyo xaraarad u lahayn la arkay ayaa u malaysaa, sababtoo ah waxyaalo badanaa iska jiray oo sanadeeda usoo dhaafay iyo dowladdii iyo waxyaaladii iyo waxqabadkeedii iyo dadkii hamigoodii aaday u kala fogay. Farqiga u dhexeeya. Marka hadda siba dadkii rajo way leeyihiin gudihii, laakiin waxyaalada ay sanadyada lasoo dhaaf arkayeen waxaa un weyaan inay iimaan weyn usii lahayn inay dowladda wax weyn ka qaban karta oo oy dowladda wax weyn qabata ay noqoto. Laakiin sida iyada ha ahaata, laakiin weli hadda waxaa jira waxyaalo badan oo dowlad ahaanta maaragtay ay keenaysa kala dambeyn, ay keenaysaa aqoonsi, ay keenaysaa wadamada kale ku aqoonsadaan, waxay keenaysaa horumaryaal badan oo kala dambeyn iyo dhaqdhaqaaq inay jirta oo siba xagga bulshada iyo xagga amniga iyo isgaarsiinta iyo si kastaba adeegyada oo maaragtay bulshada waxyaalo badan ay dowlad keenaysaa. Marka rajo weynaan leenahay inay Soomaaliya dowlad noqoto isqabsata.
Maadaama ay hay'ado u shaqaysay ee ku dhex sugnaa xerayahaas qaxootiga, dhowr sano ayay ka shaqaynayeen hay'ado fara badan, caawinaad ha noqoto. Marka hay'adahani ku sugnaa xeryaha qaxootiga maxaa faa'iido ah ayay kusoo kordhiyeen maadaama ay dhowr sano meesha joogaan?
Horta hay'adaha badi qaarna shaqo fiican ay qabtaan, qaarna waa shaqadooda oo ganacsi oo kale meesha ku joogaan. Qof maanta rabo ma lahan meesha uu ka ganacsanaya ama dukaankiisa in albaabada inta loo laaba la dhahay dukaankaada waa la xiraa, iska tag. Hay'adahana badi saasay u shaqeeyaan, sidii maaragtay ama dadka badi aad aragtay oo maxaa la dhihi jiray Soomaaliya gudaheeda ama meel kasta ahaata, sababtoo ah waxyaalo badan aan aragnay oo kamid ah maxaa la dhihi jiray hay'adaha maxay qabtaan.
Ama gaargaar noocama ay dadka u fidiyaan. Waxaa arkaysaa dad oo beeraley ah ama webiga qarkiisa degan oo beeran kara dhulkoodii oo cunto soo saaran kara oo cunto loo geynayo wadamo kale laga keenay ama lasoo iibiyey, raashina loo geynayo. Marka iyada raashinkii loo geeya, waxa ay beerahooda hataa ka soo saaran lahaayeen suuq uma helayaan, tii oo baac jaban ama bilaash dad kusoo gashaa taal. Marka beerihii wax aad ka keentay qiimo kuma lahaanayaan. Marka waxay ku qasbay kuwii beeraha lahayna inay beerihii kasoo tagaan. Buush bariis waxa la dhahaa jira Soomaaliya, ay meelaha ka dhistaan, ay sugaan bariiska meesha ku sugaan. Marka hay'adaha haddii run sheegayaan badi ama wax inay ka qabtaan ay rabaan xaaladda iyo marxaladda Soomaaliya ka taagan, waxaa habbooneed in wax ay sameeyaan long term ah ama sustainable ah, wax oo maaragta dadkii wax kusoo ku taraya ama khibradoodii, ama ha noqoto beerihii oo matoor loo saaro ama solar loo saaro ama bambiye loo saaro, oo ayaga beerahooda ay wax ka fashaan oo ayaga xoogooda iskooda ay wax kusoo saartaan waxyaalada u baahan yihiin oo daruuriga ah. Laakiin ma ahan abaara dhacdaye bariis iyo saliid iyo subag iyo sokora lala ordaya, ma ahan tan iyada ah inay wax weyn ay ka keenayso wadanka.
Kolley sida uu qof walbo fikirka ku hayo, dowladda Soomaaliya maxay u baahan tahay iminku inay xasisho? Kolley ani adigaba fikir ayaa nagu jira, dadka kale fikir fara badan ayaa ku jira. Adi fikirkaad muxuu yahay? Maxaa ugu weyn ay dowladda Soomaaliya u baahan tahay in maanta ay degto, maadaama dadkan qaxootiga ah, qaxooti fara badan ay jiraan, ay rafaadsan, dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Soomaaliya laftinkooda ay rafaadsan yihiin, wadanka uusan xasilnayn? Marka maxay kula tahay dowladda ay u baahan tahay, madaxda ee markaasi aad ugu baaqi lahayd, madaxa soo gelayo ama midka soo socdo, madaxweynaha?
Soomaaliya hadda wadan ahaan ma dhihi kara wax kale u baahan tahay jira. Waxay u baahan tahay dadkeeda, dadkeeda oo isqabsada oo midooba oo hal hadaf yeeshta, intee nagala jiraa dhaha, oo hal wada ku dhaqaaqa. Laakiin hadduu nin kasta noqdo calooshiis u shaqaysta ee hunguri, adigaa lagu iibsanay, anaa la iibsanay.
Marka dadkan bulshadan qof mideeyo soo lama rabo?
Laakiin shaqsi kasta waxa ku jira asagay ku xiran tahay, shaqsigay ka bilaabataa. Qof kastoo shaqsi oo Soomaali jooga maanta hadduu dhaha amnigaan rabaa ama dowladaan rabnaa, dowladda lagu sheegaya dadka waaye. Dad la'aan dowlad ma soconaysa. Dowladdana dadka way u baahan yihiin, waa isu baahan yihiin labada dhinacba. Marka haddii la helo qof midayn karo waa teeda meesheeda, laakiin waxaa waaye muhiimadda dadka iyo shacabka.
Adiga haddaad maanta madaxweyne Soomaaliya laga dhigay, maxaad ka bedeli lahayd? Ada adiga kugu soo celiyo su-aasha.
Su-aasha haddii aad ani igu soo celisa, horta midda aan samayn lahaa u weyn waxaa weeyaan foreign interference badanaa jira. Gacan kale ee saddexaad ajnabi ayaa ku jirta wadanka. Wuxuu la xasil la'yahay badii tan iyada waay, tan iyadaa meesha ka saari lahaa. Kolba waqtiga igu qaadanaya bas dagaal badanaa lagu keenaya, waa ogay taas, laakiin tan iyadaa meesha ka saari lahaa. Teeda labaydna
Macnaha gargaar uma baahnid?
Gargaar haddii ay noqoto, ma ahan gargaar oo conditions lah oo sana kuu sameynaysaan samee. Maanta haddii labada qof iska soo horjeedaan ama mucaaradka isku ah isdagaalaya Soomaaliya gudaheeda, qofka saddexaad oo xagga taagan haddii kulliba lacag wada siinaya ka waran, oo lagu leeyahay dowladdi waaye kana fallaago waaye, labadoo lacag la siinaya, labadoo la taageeraya, maxaa ka soo baxaya? Inuu qori laisu qaato, inay amni meesha ka imaanin. Marka tan iyadaa meesha ka baxaysa. Wadanka waa wadan qani ah, waa wadan hodan ah, isku filan yahay si kastaba haddii loo fiiriyo, laakiin wuxuu u baahan yahay shacabkiisi, wuxuuna u baahan yahay inay maaragtay arrimaha oo kale ee maaragtay wadanka interference ku sameynaya ay meesha ka baxaan.
Laakiin madaxda Soomaaliyeed ayaa lagu eedeynayaa inay madaxtinimo aysan u soconin oo ay dantooda u socdaan iyagu inta badan. Arrintani maxaa ka jira?
Horta tan iyada ah waa ra'yi oo maaragtay u badan, laakiin dadka siday qabaan. Laakiin haba ahaatee shaqsiga bini'aadam dadka kulli isku mid maahan. Qoor waxaa jira dad qayb ka mid ah oo meeshan wadanka inay wax isbeddel keenaan rabaan, inay wax ka bedelaan rabaan, oona tan iyada ay ka tahay ay ka go'an tahay. Iyo hadda dad lagama weynaya ummadda, dad oo inay ayaga tahay arrintooda caloosha u shaqaystayaal oo maaragtay sidii shaqo maanta adiga qof shaqo laga qoray ee mishaarkiisa iyo bishiisa iyo biilkiisa ilaashanaya oo kale ay yihiin, oo ganacsato oo kale iska tahay, oo briefcase iska ah, oo waxay u socdaan ay tahay inay wax boobaan, inay wax dhacaan iyo inay wax qaataan, ama labaduba way dhici kartaa.
Marka ma dhihi karna completely 100% madaxda Soomaaliyeed dad maaragtay waxbaba inay u socdaana ma dhihi karna, 100%na ma dhihi karna dad oo wada maaragtay inay dadka wax u taraan rabaan ayaa wayaan kulligood ma dhihi karna.
Marka haddaan u laaban dhinaca qaxootiga,
Ha.
Dadkan way ku daaheen meesha, maxaa rajo ah ayay leeyihiin mustaqbalkooda? Kolley dad badan oo qaxooti ah amaba meesha ku nool waa la xiriirtaa oo waa la hadashaa, amaba dad kaloo Soomaali ah ee meesha ka imaaday waa la xiriirtaa. Marka fikirkooda muxuu yahay mustaqbalkooda? Ma ka fikirayaan mar dambe hadduu wax ay isbedelaan? Maxaa rajo ah ayay qabaan?
Horta badi qaxootiga markii hore sidii uu ahaa waxay ahayd dadka badi kulli buufis ay u joogeen oo maskaxdooda waxaa ku qufulneed Kenya inay ka tagaan oo wadamo kale usii dhaafaan. Dad waxaad arkaysaa 92ga soo galay, kaararkooda iyo waxooda qaba, intaasayta waxaa lagu leeyahay intaasoo sana sugaya buufis, qaarkood wax kasta mareen. Waxaad arkaya qof 6 sano, 7 sano, 8 sano jooga ee wuxuu ku leeyahay fly suga ah. Fly suga macnaheed maxaa waaye? Yacni wax kasta waad martay, maxaa kugu dhiman? Diyaaradda le fly sugaya. Marka rajadooda way badan tahay dadkan. Ani adiga hamigii iyo rajada nagu jirta ayaa ku jirta oo lama dhihi kara dad oo rajo aan lahayn waayo. Marka rajadooda waxaa waaye haddii wadamo kale reer galbeedka ama meelo kale ay aadaan oo noloshooda ay maaragtay meel ay gaarsiin karaan. Dad qaar waxaad arkaysaa.
Marka waxaa is leedahay dhammaantood haddii loo ogolaan lahaa in ay qaxootiga ka wada baxaan, ay wadamada kale ay aadaan, waa iska badan bixi lahayn.
Walahi runtii haa, 100% way bixi lahayn, sababtoo ah waxa meesha dadkan ku xanibaya ama meeshan ku haya waa un circumstances, yacni marxaladda taagan waaye. Marxaladda iyada ah haddii jaanis ay helaan looga baxa. Meeqa badaha isku tuuraysa dhalinyaro Soomaaliyeed ah, meeqa tahriibaysa, meeqa maaragtay badda ku dhimanaysa, waxyaalo badan sababtoo ah
Marka haddii la wada socdo ee dibadaha loo wada socdo, in qof walba meesha uu ku guursado oo caruurtiisa meesha ay ka akhristaan uu rabo, marka wadanka yaa u maqan?
Walaahi hadda maanta wadanka haddii tagta Soomaaliya, kolba aad fiirisid meelo badi, ma dhehaysid weligaa wadankan qofaa ka baxay oo dad way joogaan oo dhaqdhaqaaqiisa iyo ganacsiga iyo waxyaalaha ka socda.
Yaa raba in wadanka kusoo laabto? Laakiin la isma dhihi karaa fursaddii ay ku bixi lahaayeen ayaysan weli haysan amaba ay helin?
Wallaahi dadka badi hadda 2006 oo kale markii dadkii soo imaaday ama soo galay ama 2011 dadkii u dambeeyay oo qaxooti oo soo galay, sidii waxaa badi waxaa ku keentay, waxaa ku kaliftay arrimaha marxaladaha Soomaaliya ka jira. 2011 oo kale dadka maxaa keenaya? Abaara. 2006 oo kale dagaal iyo waxyaalo sida iyada ah. Marka haddii wadanka uu noqda wadan dagaal ka jirin, waxaan u maleeyaa qof kasta oo Soomaali ah waa qof oo ganacsado ah, oo qof oo maaragtay dhaqdhaqaaq leh. Qof kastana meesha uu jooga ayaa hodan u ah, wax buu kasoo saaran lahaa. Waxa bes anaga maqan amni waaye. Inta kale dadka waxaa weeyaan wadankooda wax u qabsan lahayn, dadka waxay sameyni lahayn iskaa wax u qabsan, maadaama dhib badan dadka ay soo maray, abaaro badan lasoo arkay, wadan ajnabi lasoo arkay. Hadda hataa kuwa wadamada jooga aad arkaysid badidooda waxay hamisan yihiin maanta haddii wadanku wax yar amni uu ka jira inay wadanku usoo noqdaan. Wadaninimo weyn ayaa ku jirta qof kastoo Soomaali ah meel kastuu jooga. Marka
Waata Cabdiqaadir, waqtigan u yar, xalka joogtada ah ee la rabo muxuu yahay? Dadka qaxootiga ay u baahan yihiin, dadka Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan ee qaxootiga ah ay u baahan yihiin muxuu yahay fikirkaaga?
Wallaahi waxaan Ilaahay ka baryaynaa hal xal ah, waxaa weeyaan inuu Ilaahay amnina siiyo, in Ilaahay maaragtaa kuwa qulubtooda maaragtaa ismaqasho ama aan noqono dad oo muwaafaqa ah, sababtoo ah shanta qof oo Soomaaliya meel isugu imaataba hal ra'yi iskuma raacayaan, laba raacays mise saddex raacays, saddexna gooni ay ooga taagan yihiin. Marka in Ilaahay maaragtaa naga dhigay dad oo isku mowqif ah oo maaragtaa wada tashta, aan kala tashanin, dushooda la is aadinin aan noqono insha Allah.
Waata Cabdiqaadir Maxamed, aad u mahadsan tahay sida booqashada aad nagu soo booqashay stuudiyaha ee RTN.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah. Ay walaal, shukran.
Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkeenii wargelida bulshada waa inaga intaa. Cabdiqaadirna wuu mahadsan yahay. Hadduu eebbaha awood leh inoo ogolaado, toddobaadka dambe waanu kulmi doonaa. Nabadgelyo.